Guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Xaysimo ayaa deeq raashina kala wareegay Guddiga taakulaynta abaaraha ee Somaliland. Deeqda raashinka ayaa loogu talagalay 1500 oo qoys oo ah dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Sheekh Siciid Axmed Cadar ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Iyadoo weli lagu guda jiro taakulaynta abaaraha ee ku dhacay deegaamada runtii Sool iyo Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan degmooyinka gobolka Xaysimo oo ka mid ahaa meeluhu abaaruhu ay saameeyeen, ayaa maanta waxaa runtii halka kan farxad weyn noo ah inaannu ku wareejinno guddiga taakulaynta abaaraha ee gobolka Xaysimo raashin ka yimi guddiga guud ee taakulaynta dadka abaaraysan ee Somaliland oo maanta nagu soo gaadhay magaalada Laasacaanood oo u gudbi doona insha Allahu tacaala gobolka Xaysimo, taasoo ay joogaan guddidii guud ee barnaamijka taakulaynta u qaabilsanaa Xaysimo, guddoomiyihii iyo raggii xubnaha ka ahaa mawduucaas. Waxaan anoo ah markaa ragga barnaamijkan guddoomiyeyaasha ka ah ee qaybta gobolka, waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaanu ku wareejiyo Sheekh Daahir raashin dhan 1500 oo qoys raashinkood oo aad arkaysaan. Waa raashinka oo ka mid ah bariis iyo daqiiq iyo sonkor iyo saliid. Raashimadaasoo loogu talagalay in la gaadhsiiyo dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay saameeyeen, iyo magaalo magaalo iyo tuulo tuulo iyo miyiga meel walba inay gaadhsiiyaan. Aad iyo aad bay u salaaman yihiin dhammaan. Sidoo kale waxaan aad maanta ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda oo aan gam'in oo aan seexan muddadii aanu ku jirnay jihaadka.
Waxaan halkan insha Allahu tacaala ka caddaynaynaa ama ka tilmaamaynaa, annagoo ah guddida abaaraha ee gobolka Xaysimo, in ayna soo gaadheen oo ay naga soo gaadheen guddida guud ee Somaliland ee abaaraha raashin dhan 1500 oo qoys. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa oo aanu wadno, aanu ku guda jirnaa inaannu gaadhsiinno goobihii loogu talagalay oo aad u fara badan oo ah dhammaan deegaanka Xaysimo. Aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa cid kasta oo shaqada tan soo qabatay. Waxaa sidoo kale jirta biyola'aan baa jirta deegaamada qaarkood. Runtii biyihii iyagu dadku ay isticmaali jireen deegaanka waxaa la odhan karaa kama jiraan, oo aannu xilkaa gudanno oo aannu gaadhsiinno dadkii mudnaa oo waxa weeye xaqan iska lahaa. Ilaahay sidaas baannu weydiisanaynaa.
Waxa maantana soo gaadhay raashinkaa 1500 oo qoysa oo ka kooban saddexda aytam ee dadka bini'aadmiga ay raashinka u cunaan: bur iyo afarta bur, bariis, sonkor iyo saliid. Runtii waa raashin badan, laakiin waxa weeye Ilaahay baa ummadda wax deeqsiin kara. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu isagu raxmaadkiisaa deeqe uu raxmaadina deeqsiin. Waxaannu nahay mas-uuliyiinta ka tirsan gobolka Xaysimo ama guddida. Waxaannu hadda halkan u taaganoo diyaar u nahay inaannu gaadiidkii hore oo hawsha raashinkaa siday oo ammaanadaanna soo gaadhsiiyey iyo guddida guud ee gobolka ee abaaraha aannu kala wareegno.
Mawlid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.